Aniga midkii hooyada dhashay waxaa ugu qornaa lambarkiisa marka la wacayo calankayga Nuurow haddii aana soo noqon Allah ku nabadgeli. Marka midkii hooyada kii ay dhashay u dhintay ayaan weli wataa, mana rabo inuu dhiiggiisii si yar ku khasaaro.
Bal waayahay, calankii hore ee SSC baad wadataa, haddeertana calankii aan waqooyi bari Soomaaliya bay ahayd inaad wadato kusoo dhaweysay wufuudda imaanaysa. Aduu calanka maad kusoo dhaweynaysaa miyaa?
Walaahi anigu kan baa maba aaminsani calanka la sheegayo, anigu midkan baan aaminsanahay.
Midkaasay kusoo dhaweynaysaa dadkaba. Sabab ma jirta aanan aad kan u qaadatay oo calan kale aad calanka waqooyi bariga kale ee dambe aad u qaadan weyday miyaa jirta?
Haa, sababtaas waxay tahay aniga midkii hooyada dhashay waxaa ugu qornaa lambarkiisa marka la wacayo calankayga Nuurow haddii aana soo noqon Allah ku nabadgeli. Marka midkii hooyada kii ay dhashay u dhintay ayaan weli wataa, mana rabo inuu dhiiggiisii si yar ku khasaaro.
Ma wadatid? Aanan mar kastana waad wadataa oo aad suuqa soo aadaysid, markaad xaafadda joogto waad wadataa.
Waa barkadaa, waa kusoo seexa, maba dhigi aqaanooniyo.
Ma dhigi taqaanid?
Ma dhigi aqaano.
Yaa aanan calanka waa laga guuray, adigu dadkii waad ka hadhay, waxaa tihi calankii hore haysanaya, laakiin calanku waa calan deegaanadu leeyihiin, deegaanada SSC leeyihiin. Calankii aanan marka Maakhir iyo waqooyi bari laysku darana, calanka waqooyi bari ee aanan wufuudda lagu soo dhaweynaya, lagu soo wada dhaweynaya. Calankaas meel kasta hadda waa inoogu xidhay, meel kasta waa ka taagan yahay, adiguna kaagii horaad ku dhegan tahay. Bal dareen noocee uu ku siinayaa?
Wallaahi horta dadkaygu inay guulaystaan leeyahay mar walba, waa hambalyaa leeyahay, inay maamul buuxa samaystaan waa ku qanacsanahay, waa ku raacsanahay, laakiin anigu calankaygaas midkaasaan anigu gaar u ahaanayaa.
Waay, waa mahadsantahay.
Ayo.